Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta qaaday tallaabo culus xilli markaasi garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga celiyay wasiiro ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo kusii jeeday magaalada Baydhabo kuna dhawaaqi lahaa inay iska casileen xilalkii ay ka hayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo gaaray halkii ugu sarreeyey, xilli markaasi dhinacyadu ay tallaabooyin dheeraad ay qaadayaan. Macluumaad iyo sidoo kaleeto xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Sutag Imaaraadka Carabta, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxay taageero dhaqaale iyo sidoo kaleeto mid xoojineed bay u ballanqaadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kaleeto macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka celisay diyaarad side wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo doonayay inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiiradan markay tagaan magaalada Baydhabo waxa uu qorshahoodu ahaa inay iscasilaad ay ku dhawaaqaan, sidoo kalena ay shaaciyaan inay taageersan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena si aan iraahda waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kana soo horjeedaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaana sidoo kaleeto waxay noqotay mid si weyn markaasi looga hadalhayo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto in la istaajiyo amaba sidoo kaleeto la celiyo wasiiradan waxay markaasi ay ku tilmaamtay inay tahay mid amni iyo sidoo kaleeto in aysan wasiiradan keenin qalqalgelin iyo xasilooni darro, iyadoona sidoo kaleeto saacadaha soo aadan wasiiradan qaarkood xilalka laga qaadi doono sida uu qorshuhu yahay. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey soo baxaya wararka la xiriira in wasiiradan markaasi ay si weyn ay u taageerayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday ayaana sidoo kaleeto waxay tahay mid si weyn markaasi looga hadalayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu gaaray halkii ugu xumaa, waxaana durbabo markaasi qorshuhu yahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi ay dooneyso in weli awood ciidan iyo cududba markaasi ay ku muquuniso madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen isagu waxa uu markaasi uu diyaariyey ciidamo fara badan, kuwaasoo ku sugan magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo iyaga qaadayo tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo markaasi la xiriira sidii ay uga hortagi lahaayeen weerarka kasoo wajahan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto go-aanka madambeysa waxay ka gaartay arinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilli kulamo saacadii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Baydhabo, aan idhaahda waa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ay ahaayeen kulamo ay inta badan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lafugurayeen tallaabada xigta ay qaadi karaan iyo sida markaasi loo xakameyn karo tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Go-aankan iyo sidoo kaleeto tallaabadan ma ahan mid sahlan. Ujeedada iyo hadafkuna waxa uu sidoo kaleeto uu yahay mid ay dowladdu ay markaasi si weyn awoodda isugu geynayso sidii markaasi looga hortagi lahaa arrintan. Dhinaca kalena wararka qaarkood aynu helayno sidoo kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu heegan buuxa uu geliyey ciidamada ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kaleeto wado kasto markaasi lagu xoojiyey ciidamo, iyadoona sidoo kale si weyna loo adkeeyey amniga guud ee deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana waxay si weyn markaasi u dooneysay in lacago ay markaasi ay ku kala furfurto ciidamada iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kaleeto waxaa si weyn markaasi loogu ballan qaaday xilal iyo dhaqaale fara badan haddii uu mar uu ka tanaasulo xilkaasi, sidoo kalena markaasi dowladda federaalka Soomaaliya uu kala shaqeeyo waddo kasta oo markaasi la xiriirta in gacanta loo geliyo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaan wadooyinkaasi waa ay fashilmeen, waxaana markaasi wadooyinkan ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dadaaleysay inta Laftagareen uu ka maqnaa.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ay qabato arrintan, go-aankeedana ay markaasi ay ahayd in ciidamo fara badan lagu wareejiyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si weyn waxa uu markaasi u diiday arrintan, waxaana uu sidoo kaleeto u shaaciyay inuusan marnaba dooneynin in dadkiisi sidoo kaleeto deegaankiisa u iibsado, iyadoona arrintaasi sidoo kale hadalhayn xoogan ee markaasi ay dhalisay. Lafta Gareen ayaana waxa uu si weyn markaasi ugu dadaalay arrintan, waxaana uu wado kastoo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneysay in ay ku kala furfurto mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay dhammaantoodba markaasi ay ka dhigtay kuwo natiijo laan kusoo dhammaaday, iyadoona sidoo kaleeto tallaabadan markaasi ay noqotay mid si weyn markaasi ayna looga wada hadalhayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa isaga waxa uu markaasi u tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay burburinayso nidaamka federaalka ee wadanka ee dalkan uu qaatay, isagoona sidoo kaleeto shaaciyey in aanan marnaba laga yeelin xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay nidaamka dowladnimo ee dalka in ay markaasi ay burburiso. Wasiirku waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in maamul goboleedka Koonfur Galbeed dadkooda iyo sidoo kaleeto deegaankooduba ay isku tashteen, sidoo kalena aysan marnaba suurtagal ahayn in wado kastoo markaasi lagu burburinayo in la qaado, siduu markaasi uu tilmaamay. Waxuu intaas uu ku daray in wadooyinkaasi oo dhan lasoo gabagabeeyey, sidoo kalena dadka reer Koonfur Galbeed ay qoriga iska dhigeen, sidoo kalena wax kasto ay wadahadal markaasi ay ku xalisanayaan iyaga dhexdooda, sida uu tilmaamay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kaleeto Sotag Imaaraadka Carabta waxay dhaqaale xoog leh oo lagu taageeraya madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay markaasi ballan qaadeen. Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kaleeto waxa uu shaaciyay inuu lacago fara badan uu siinayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo lagu taageeraya madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa ay markaasi Imaaraadku intaasi ku dareen in ay muhiim ay tahay in Laftagareen uu la shaqeeyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasoo horey markaasi ugu horyimid rabitaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena burburiyey nidaamkii iyo aragtidii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay markii hore ay aaminsaneyd, sidoo kalena waxba kama jiraan markaasi een kasoo qaaday. Tallaabadaasi ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid si weyn markaasi Imaaraadku ay ugu dhex faa'iideysanayaan arrinta maamulka Koonfur Galbeed oo isaga markaasi khilaaf kala dhexeeyo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu waayey saddexda dowlad goboleed ee kala Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo haatan markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gacantiisii kusoo hareen oo keliya maamulada kale ah Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Lamana oga sida ay maamuladaasi iyagana ay xaaladoodu markaasi ay noqon doonto. Laakiin arrintan oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxay u muuqataa guuldarrooyin siyaasadeed oo isdaba jooga uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.